فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Bismillah, walaalkaa su-aasha weydiiyey waxa uu yidhi: casarka markii la gaaro kabacdi ma la dukan karaa? Salaada casarka kabacdi asalka salaad lama ogola in la dukado. Waa meelihii nabiga uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam salaad in la dukaday kamid yahay. Laakiin salaadu hadday sabab leedahay ama la xiriirta ama ka horeysay, waa la dukan karayaa. Casarka iyo waqtiyada salaaduhu nahyi kusoo arooray waa wax salaadahan sabab lahayn. Sabab maxaa uga jeedaa? Hadda salaadii casarkaa dukana, soo maaha? Nin baa yimid, salaadiisii casar buu tukanaya. Oran mayno salaaddii casar waa la tukanay, tiisii weli ma tukan isagu. Sabab bay leedahay. Salaaddii casar ka bacdi buu masaajid soo galay, sabab bay leedahay oo taxiyatu masjid tukanaya. Salaadii casar markii la tukaday ayaa waxaa ku soo dhacday salaad ka tagtay, qalloo kalaa lagu leeyahay, qallada wuu tukan karaya. Qof baa dhintay, salaada casar waa lagu tukan karaa, janaazadatu waa salaad weeyaan, waa lagu tukan karaya. Marka salaadii sabab leh ayaa la ogol yahay, laakiin salaada la diiday waa qofku inuu yidhaahdo, leanno salaadu waa cibaado furan oo Ilaahay loogu dhawaado, intuu rabo qofku uu tukan karayo. Shanta waqti waxaa la diiday salaadaan sabab lahayn. Taas ka kacdo masaajidka u fadhido aad tiraahdo laba ragcaan iska tukado, lama ogola. Shanta waqtina waxa weeyaan waa salaada casar dabadeed, qoraxdu markay sii dhacayso, salaada subax dabadeed, qoraxdu markay soo baxayso, iyo maalinta duhurka cirka kala barka qoraxdu markaysan zawaalka ku dhawaato weeyaan, xiina tusjaru jahannam. Xadiiska inkastoo waxaa laga sheegay sanadkiisa, laakiin shantaasi waqti waa waqtiyo kale. Inta kale salaadana ku tukan. Salaadda waa cibaado iska furan, adoo qur-aanka iska akrisanaya ayaad ka kici karaysaa, laba ragca ka tuuran karaysaa, waa iska dukan. Salaaduhuna cibaado waaweyn weeyaan. Waa kaa. Nacam. Ha, waxa ujeedaa ha waxa la yidhaahdo waqtu zawaal, geeska suulka qoraxdu cirka kale barkiisa, salaaddu markay soo geli rabto. Waxaa xadiis buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, waa marka jahanama la shido, xiina tusjaru jahannam. Sanadkiisa waxba ku jiran rajinaya xadiiska. Nacam, haye. Nin baa wuxuu ugu yidhi: warniyaho, su-aalihii 10 sano la weydiinayaa weli la weydiinayaa. Markaasaa idhi: niyaho, adigu 10 sano ka hor su-aalaha dad ogeed, dadaa dhashay waqtigaa kabacdi yimid, soma? Dad baa dhashay, dad baa maaragtay yimid, dad baa cusbay. Marka sii dir xawaalada, iga sii dir, wax weyan waa khalad weeyaan. Qofka aad leedahay lacagta iga sii dir, ninka xawaalad la haystaa, xawaaladayaashu waxay yidhahdeen niyo waa dhib arrintu, laakiin waxaan leenahay wuxuu xalaal iyo xaaraan weeyaan. Hawadeennada inay raacdo maaha shaygu sharciga markay noqoto, way sharciga raaco. Qofkii raba inuu xawilo, xawaalad wax fiican weeyaan, dadka u khidmaysay, khayrkay qabato cidana ay karayso. Waxyaalaha duruufta badan Ilahay nooga soo bixiyey oo inoo sahlay xawaaladu kamid. Khayr Allah siiyo dadkii maarata ka shaqeeyo arrintaa keena, fikradahaas la waafajiye, Ilahay waafajiye subxana wa tacala. Laakiin wixii laxniga oo ku jira haddana waa in laga saaro, soo sax maaha? Wixii laxniga ku jira waa in laga bixiya. Laxniga waxaa kamid ah iga sii dir, ama laba mid ha sameeyo qofka. Ha yidhahdo: wallahi wuxuu joogtaa lacagtu dollarku maanta intaanuu joogaa, waa kaasii dirayaa, markaad hesha ii keen. Ama ha yidhahdo: markaad ii keento dollarku intuu marayo ayaan maaragtay ku xisaabayaa. Miduu yidhaahdoba maarata ha noqote eh, waxa weeyaan waa xawalaad iga sii dir, waxa weeyaan waa caynu ribaa, ribada laftigeedi weeyaan. Su-aalaan weydiinaa: waxaan u tegey bangi magaalo ku yaalla u tegey, waan xawaalad ahayn, account aan ku leeyahay dhulkaas meel kamid ah, Dubay oo kale. Waxaan ku idhi: 20 faranki baan rabaa, igu xawil, soo sax maa? Ama 200 ama 2000 iyo xawil baa idhi, igu shub. Bankigu muxuu oranayaa? Ya ha, lacagtii waxa wila ku xawilaa, laakiin intaasoo waxaa reetaa bixinaysa.
Reenta intaasaa saaran ku leeyahay, 5% waxa weya, 3%, 1% hadda jeer intay reentada joogto intaas saaran waa ku xawilay. Lacag waa siinaya, waa deynsan karaa credit haddaan leeyahay, shaqa aan shaqaysto, intuu rabo aan ka deymin karaa, lacag baan ka deymin karaa. Okay, waa isku mid, waa ii xawilay, yani waxbuu isaaray. Ninka Soomaaligaan u tegey, waxaan ku yiri, nin yahow, waxaan rabaa maaragtay intaasoo lacagaan u baahanahay, reerkii baa iga baahan, accountiga igu yaalla Soomaaliya igu shub ayaan ku iri intaas. Wuxuu leeyahay waa kuu shubaya, laakiin waxaad bixinaysaa intaasoo lacag. Labadan maxay u kala duwan yihiin? Su-aal baan weydiinaya. Weliba kan xawaalada badan asagana riski badan, asagana ma garanaysa khatartiisu badanta, laakiin badashada badasha la-aanta xagga idhig. Labadan macaamil maxay kala duwan yihiin? Maxaa bunuugtan u diideen, tanse ku doorateen? Maya, taas ka hadli mayno. Su-aasha suuraddan ka hadla. Suuraddan tan waa sax, waa taas waa fiican, xawalaadda waxba ka waanan sheegin, laakiin suuradda waxaan ka hadlaynay si idayni. Ninkaani banki waa u tegay, lacag buu deemiyey, lacag buu ka qaatay. Kana waxa weeya waa u tegay xawaaladaha, lacag buu deemiyey, lacag buu ka qaatay. Labadaasaan weydiinaya. Waa dayn markaan ka hadlayno, ma ahan waxaad gacanta ka dhigtay. Suuraddaas wax udhexeeya hadda waxba ima sheegi kartid. Ragga xawaaladaha may murmi karaan, may dhahi karaan beertaan la gelini arrinta maaragtay saanay saan kala duwan yihiin awey. Ha, waa furanta, waa open way. Ha, maya, ka soo qaad waa sharciyaysan tahay. Hadda sharci ahaan ka hadli mayno, masaladana kuma xirna waxaa sharciyaysan, waxaan sharciyaysan waxba ka garan maayo taas, laakiin waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan. Ya, okay, surhow dhinac ka joogaa. Okay, waa kusii dirayaa lacagtii, waa kuu diray, waa ku deemiyey, yani waa ku deemiyey. Adiga waxaan ku weydiiyey, ninkan lacag iga sii dir baa tiri, muxuu kugu leey ninkaas? May, berri iska dhaafi, waxbaan ku sheegaya, berri iska dhaafi. Yaa haya adiga? Okay, bankiga hadda lacag guri xataa ii taallo oo ii diro kawar. Ya, okay, waa sax, way fiican tahay, hadalkaasaan kaa doonaya. Bankiga ribaa ku jirta. Ribadu maxay tahay? Imisoo lacagtu isaarta soo maa markuu lacagta ii diray ninkan, markuu ii diray muxuu lacagtaas una iga qaatay?
Intuu ku dirayo.
Bankiga heshiiska bankigaa fiican, waa saxiix weliba. Kan bankigu waa heshiis weliba saxiixa qoraal ah oo guarantee leh, sax weeyaan. Ninkana waa heshiis oraal ah, labadooda kala xoog badan. Adigu hadda waxa keenaya wax keenaan baan ka hadalna, waxaan ka hadalnay ninkaan lacaga ka daysatay, ninkaan waxaa idiin sheegaa, fiiri, qaacidadu waxa weeyaan kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Lacag kasta, deyn kasta oo faa'iido laga helo waa riba weya. Adu waxaad doonto ku magacaabo markaas, ama xawaalo ku magacaabo ama xoolo kale ku magacaabo. Qof haddaad kuni deymisid ee aad lacag ka hesho, khidmada Allah ka dhigay, deyn baad wax ka faa'iiday. Deyn wax laga faa'iidana waa ribo weeyaan. Aasaaskeeda ribo waa saas weeyaan, deyn wax laga faa'iiday. Marka see loo xalin karaa? Ninkan wuxuu lacagta gacantaan ku hayaa, ninkiina waxaan ku yiri maarata iga sii dir. Inta gacanta ku helo, inta gaariga raacdid gacanta ka saar, sahlanta. Asaguna maarata berri ragga kala gooyey se kala goyne, dad badan ba kala gooyey, iga sii dir, ma garanaysaa se usii dirayeen, dad fara badan baa lacagta kala gooyey oo ay ku khasaareen. Adiga waxa weeyaan laftigaa waxaa leedahay wallahi niyo, waxay leeyihin ragga qaar, waxay yidhahdeen wallahi wax ma hayno, reerkii baan kusoo qeriyo. Hadda waxa weeyaan marka waxaan baan wax bixinaa haddaan idhaahno reer oo maxaad isu saaree dayn aadan haynba? Waxa haddaad la dhimato ka warran diinta islaameed yaab ku saaray haddii aadan hayn? Intaad cid walba xudiri lahayd, naftaada badbaadso oo dayn haysgelin. Deyn waxan waa hayseedaba maantaad hesho u dir, maantaad weydo soo maa waxa weeyaan haysaarin raba cusub saaran. Ustaad yahay, tafadal. Ilaa waxa weeyaan 5 3 daqiiqo ka hor hadduu aad timaado xataa oo sii diro, waa ribo weeyaan. Waxaa la rabaa aldahabu bidahabi riban ilaa haaan wahaa.
Waalfidatu bilfidati riban ila haa wa haa, faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waxaa la rabaa ho iyo ho in lagu kala tagaa doonaya. Ya waxa xaaraanta raalli ma galaan. Saas weeyaan. Wax yar, wax yar, wax yar, waa maasha isku yacda, hadda isku yacda aye kow tafadal. Maya, markii oo kuu dirayo lacagta gacanta uga dhiibto, khidmada uu kaa qaadanayo waa la ogol yahay, waa shaqo kuu shaqeeyey, lacag buu kuu xawilayaa, marka shaqo kuu qabanaya, shaqadana waa la ogol yahay. Ninkan $100 baa u dhiibtay, $100 wuxuu ku yidhi waxaad keentaa $5na keen. $100kan waa ammaanadaad u dhiibto inuu meel ku geeyaa doonaysaa. Toban shantaana waa khidmadiisi, shaqa kuu qabanayo ninkaan shaqa kuu qabto. Marka lacagtaasi waa inaysan dayn aadan ku helin ee lacag lagu dhiibay maarata ay noqotaa saad u geyso amaanadii. Wafa soo maa? Tana waa khidmad oo shaqo aad u qabanaysa. Nacam, deyntaa keenaysa. Waa in la fahmaa. Waxa kaloo wax kaloo keenaya malaha. Lacag waa ka qaadan kartaa ninka adoo wax u xawilaya $5, $7, $1000, waxaanta ka qaado, heshiis waa heshiin kartid. Laakiin maxaa la diidayaa? Dayn inaad ka qaadato, inaad dayn lacag ka heshid sideeda khidmadii lacagoo dayn laga helo waa weeyaan, waana waxa bunuugta lagu haysto intaas weeyaan. Waa inaad fahamtid waxaan ka hadlayna waa dayn keliya. Haddaad lacag inta ninkaa u dhiibato aad tirahdo hebelow yahay bil walbaba intaa ka dir, intaana qaado, waxa weya waa sax weeyaan. Waxaan kaloo sax ahayn inaad tirahdo warnimo adigu idaymi horta, haddana ii dir tiraahdo, taasina waa xeadaysi oo sax maaha. Laba nin oo isku soo ujeeda maarata, laba xawaalo isku meel ku yaala waddankana Sweden, de xawaalo waa sharciysan yihiin. Marka nin baa yidhi nin waxaan samaynaa haddii la diiday hebel maaragtay deyma odhanaya, markuu ideymiyo ayaa la ii dir. Okay, waxaan ku idhi ideymi haddaad tiraahdo, Dahabshiil baa ku ag dhegena, Dahabshiil aad ka xawilanaysa maku deymina? Waa mayu, xeeladaysi weeyaan. Yukhaadicuuna Allah waladiina ma yakdacuuna illa anfusahum. Marka khidcigaa lama ogola. Ninkaanaan su-aal aan siinaya, haye, waan kusoo noqonaya insha Allah. Bangi mala shaqayn karaa? Ayib, masaladaas waa kugu imaanaya. Haye, ha bal jilci. Ha, waa la ogolyahay, sax weya, waxba khala kuma jiraan khalada. Bangi oran anu ma garanayo, bangi ama ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama xawaalad ha noqoto, wax riba ah lagama shakarayo ama reenta ku soconayso, laanna waxaa masdar xaaraana weya. Reentadu shareecada islaamka ma ogola, waa sida shareecada islaamka. Haye, taas waxa weeyaan ama iminka ku heshiiyo dhaha intaasoo doolar buu joogaa maarata farankii maanta, ama ma garanaysa markaad ii timaadaan ku xisaabinaya ha yidhahd, waa isku meesha weeyaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay adinkuna musiibahay saarinina, ragga xawaalada dhib ha ugeysanina. Waxaa samaysaa qofkii lacag haystow u geynayo iyo xawil, ninka lacag haysan dayn haysaarin laftiga. Waxbaan ku weydi, waxaan ku leeyahay $100 buu kuu diray, 100kii baad ugeynaysaa, ma jirta mase waa iska khiyaali maarta? Muxuu kaa faa'iidayaa? Muxuu $100ka kugu dirayaa? Nimankan beertana gelinayaan maarta, sheekana gelin horta. Su-aashaasaadoo kale hadda ka hor nin baa i weydiiyey, waxauna ii sheegay shay oo reality ah. Wuxuu yidhi dadka lacagan ka qaadaya xawaaladaha kalaan tartan kula jiraa. Waxaan odhanayaa xawaaladeedu waa lacag la-aan, waxba ka qaadi maayo, kuwaan raba beerta geliyo mogta. Waxau laakiin sameynaya lacagta waxaan ka soo saaraa uu yidhi accountka lacag ku shubaan, accountiga farqi baa udhexeeya labada lacagood, leanna markaad dollarka iibinaysid iyo markaad soo iibsanaysid waxbaa udhexeeya. Marka lacagtaas baa xoolay ii noqonaysa buu yidhi. Lacagtii iskale. Marka su-aasha meesha taal, lacagtaan udhaxaysa, farqi udhexeeya maadaa le mise ninka lacagta diray baa iskale? Ya adigu waxba maa gasha, nin baa lacag soo shubtay, wixii ku jira marka nin baa iskale, waa nin xoliis weeyaan. Waa inuu kuu ogolaado kuu fasaxo mooyaane, Yani waxa weeyaan dollarka inaad waana la sameeya xaqiiqatan, waa waxaan ognahay dollarka waxa weeyaan marka adiga lagu sarrifayo nooc baa laga iibinaysa. Ninkaani wuxuu yiri haween islaam ajnabi ah in la salaamo ma banaanta? Waxaan weydiiyey salaanta maxaa ujeedaa? Salaam waa badan yihiin. Salaam, assalaamu calaykum waa salaam, iska waran waa salaam, ma garanaysaa? Marka salaanta baljilci gacanta maxaad kala doonaysaa? Su-aal maxaa kaaga dambeeya? Haye, waa su-aasha lagaa doonaya adiga. Nacam, salaanta ayaa kusoo taagtay miya? Waa gartay. Oo sheefada haddaad gacanta geli weyso maxaa dhacaya? Masaalix waaweyn ma kaaga lumaysaa? Ma wax baa magara kaaga xiran? Maxaa ka dhalanaya? Laftii waanaan qiyaasnaa xaqiiqatan. Hadda waxaan idin weydiiyey shayaalka markaa sharciga la xukumayo, waxna waa aasaas. Yani shareecada islaamka nin iyo haween kale ajnabi ah inay jirkoodu istaabtaan akhlaaqiyaadka islaamka mid maaha. Waa sida loo yidhaha ajnabi ah, islaantaada on baa maarta lagu baneeyey iyo qofka ajnabi ka ahayn. Laakiin duruufaha ma shareecadu way qadarisaaho markay duruufo jiraan. Waa waxaa la yidhaha jiraa shareecada waxna waa aasaasoo lama ogola, waxna waxaa la yidhaha alxaaja wadaruura, waxna waxaa keena baahi oo baahi ahaan baa lagu ogolaadaa, waxna waxaa lagu ogolaadaa daruura. Wax la yidhahdo daruurad masalan kasoo qaad, qof baa khansiir inuu cuno loo baneeyey. Macnaheedu khansiirku waa banaan yaha ma ah macnaheedu, laakiin marxalad go-an ayaa loo ogolaaday. Maxaa loogu ogolaaday? Ninkaa waa dhimanaya, inuu dhinto, baahi u dhinto, iyo inuu maarata khansiirka cuno. Shareecadu waxay ogolaatay xilligaa go-an oo lagu badbaadinayo khansiirka inuu cuno. Soo sama soo ayad quraan ma inuu bakti cuno. Marka ninkii yidhahda baktigu waa banaan yahay waa khalad. Soo sama waxaan leenahay baktiga waxaa la baneeyey xaalaad gaar ah oo qofka lagu badbaadinayo, waxna xaaji ahaana loo baneeyaaho duruuf jirta maahan, gaari mayso daruura, naf dhacaysa gaari mayso. Shareecada islamka waxay u qaybsantaa ghaayaad iyo wasaa'il. Waxi waa wax asaloo loo jeedo shareecada islaamka, waxna ayaga laftigooda looma jeede, waxaa loo jeedaa waxay gaarsiin doonto. Hadda haween ajnabiya fiirashadeedu shareecada islaamku waa diido. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim baa leedi. Ragga waxaa ku tirada indhaha laabteen. Soo sax maa? Waa ay qur'aana. Imaam Nawawi kitaabka Minhaajka wuxuu yidhi: waxaytumaa xurima annadru faqad xurima allams. Haddii aragba la diiday, taabasha xaggee taallaa yiri. Sax maha? Saas waa Minhaajka matnigiisa ku yaala. Waxaytumaa xurima allamsu, xurima annadru faqad xurima allams. Soo sax maha? Nabiguna wuxu uri: walyadaani yazniyaani wa zinaahuma albatsh. Labada gacmood way zinaystaan, sinadeeduna waa taabashadu. Imaam Bukhari baa saxiix kusoo wariyey xadiiska. Marka masalada ah aragga waxaa loo diiday laftigooda looma jeedo, ee waxaa loo diiday wax ay gaarsiinayso ayaa loo jeeda. Wasaa'il baa la yihahdaa. Haayadu waa zinada, zinada xaaraan weeyaan, wadooyinka dhan baa laga xiray. Wa minha lamsu wa minha nadar, fiirashada, wixii lamid ah dhammaantood iyo taabashada. Okay, tan oo kale xaaja la yihahdaa. Waxaa la baneeyaa marka xaajada markay baahi timaado, tan waa casaa'ish, markay baahi timaado waa la baneeyaa oo ku go-an baahidaas. Waa kuwa loo jeedo laftigeedana waxaa la baneeyaa markay daruura timaado, nafta dhacdo laga baqayo. Waa laba arrimoo kala duwan. Saa darteeda waxaa la baneeyey shareecada islaamka ninkii haweeney dan kale inuu guursado raba inuu arkaa loo baneeyey. Islaantana ma qabo, soo saama ha, isagoon qabin buu inuu arko iska fiiriyo ayaa loo baneeyey. Laakiin haween ajnabi fiiriyo ma ogola, laakiin hadduu doonayo inuu guursado ha fiiriyaa layidhi, liannahu araggaani awal looma xarim laftigiise, waxa uu gaarsiinaya loo xarim. Xaaja baahibaa marka lagu baneeyey. Haddaad islaantan inaad shukaasada doonayso, mustaqbalka leedahay, inaad aragtid oo iska fiirisid, hadhow tusaysa islaantaa doonaysa mid ahayn kugu noqon, iska arag baa lagu leeyahay hadda. Soo saa maa? Marka waxaan uga jeedaa masaa-ishan oo kale asalka waxa weeyaan islaan ajnabi ah lama ogolin maaragtay ajnabi ka inuu taabto.
Hadday marka daruuro timaado ama xaajo timaado, waa masalo shaksi loogu jawaabee. Inta shiika u tagtid, islaanta waxaa iga xiran saas iyo saas, markaasu maarata si gaara ma masalada si gaar ah qofkiiba duruuf haysato ama baahi ay jirto ama intay la eg tahay, qof shareecada yaqaana ha qiyaaso. U tag, waxaad tiraahdaa, waxa weye qofkan waxaa iga xiran saan iyo saan iyo saan, ma la ogol yahay mise ma la ogola? Laakiin cumuuman marka la yidhaha, si guud ahaaneed, islaan ajnabi ah gacanta inaad gelido shareecadu ma ogola. Nacam, waa gar. Soo kama fiicna kheefkaagaba inaad isku fiicnaatiin oo isbaratiin oo u sheegtid anugu niyo dadkaba gacanta ma geliyo? Soo kama fiicna oo si suna aad u sheegtid?
Sheefkaaga oo kale markaad ku soo noqnoqonaysaa halkaas waad u sheegi kartaa, waad u sheegay oo
Waa saas.
Laakiin waxaa dhiba markaad xafiis oo kale aad ku cusub tahay ama
Way dhici karaysaa, mushkila ma laha. Adigu waxaan ka hadlayaa duruuftu siduu yahay, ama dhakhtar ha noqoto ama duruuftu waa kala duwan yihiin. Ma ahan arrintu dadka gacangelintu iyo salaantu waa wax mujtamacaadka ay kula duwan yihiin. Qofku qaanuunka Yurub wuxuu qabaa qofku jirkiisa asagaa iska leh, soo sax maa? Waxaa la yidhahdaa egenis del, qofku jirkiisa asagaa leh. Marka ciddaan gacan gelinaya, ciddaan gacan gelinaya, anaa iskale jirkayga, qaanuun ahaan marka la yidhahdo, soo sax ma? Waa Yurub, jirkayga anaa leh. Waa waxa la ogya, wax la yidhahdo wey, waa qaanuun jira, qofku jirkiisa asagaa iskale. Laakiin duruufaha gaar oo jira, saan sheegay, waa masale u baahan si gaara in maarata loo su'aalo. Waxaa kugu dhacay oo kale, arrinkaa hor timid iyo arrin maarata kadisa iyo waxay markaas waa duruuftaasay ku qabsataa, ula dhaqmaysaa. Laakiin waxaa fiican qofka inuu sariix yahay. Sideeda muslimiinta waxaa u fiican inay og yihiin arrintan diin inay tahay, xubin aysan naga ahayn, looga sheego. Ummadaha nala qabaa jira xataa islaam ahayn, laguma kuwaas maarata lagu xadgudbo, leanna waa loo yaqaanaa. Islaantii Gandhi u dhalay, gabadhii maarata Hindiya madaxda aan jirtay, Indira Gandhi, Hinduuska waxa u ah dumarkoodu ma salaamaan ragga, gacanta ma geliyaan. Weliba hadday yihiin yani ayagu waxay dabaqooyin bay leeyihiin, dabaqad xaakim ay yihiin kuma sii jirto. Marka iyadoo mas-uulka ay waddanka prime minister ahayd oo wadamada tegaysay, weligeed nin gacan ma gelin. Protocolka waa loogu sii qoraa, waa loo sheegaa. Markay rabto qofka salaamto saa loo salaamaysaa, laakiin gacanta ragga ma geliso. Ayada oo Hinduus ah waa lagu ixtiraama, soo ma? Leannahu horey u qortay, waa maaragtay, ma laha kaftar, ma laha, waa arrin dhaqankeeda, waa mid weeyaan. Siikha maarata, siga duubkooda ayagoo watay ciidanka Ingiriiska ka buuxaan, bal kheefaf bay ka yihiin, sheefafkii madaxay ka yihiin, duubka lagama dhigo. Boqoradda maaragtay ragga kuwa waardiye ku jiraan ayagoo duubkooda weyn wata. Maxaa waa loo ixtiraamay? Leanna waxaa la og yahay inaysan maaragtay marna gorgortan lahayn, waa dhaqankeen, waa loo ogolaaday. Muslimiintu waxyaalaha diintooda ah asalka in loo ixtiraamo weeyaan, ayaguna ay sheegtaan shaygaana anagaa iskale. Laakiin haddii ay iskhilaafaan, midba soo doono u dhaqmo. Ha, waa ogahay, waa la socdaa. Dibka waxaa keenaya islaamka maaragtay mawqif la-aanta, waa maxaa lagu yaacsan oo kale maarata xuquuqdanada iyo waa kala yaacsannahay, dhibka keenaya. Ninkii waxaa la Cigaal Shidaad ahay ayaa suuxayn sanka ka martay, markaasuu ooye la dhacay. Markaasa war Cigaal Shidaado suuxaanyo dadka ma cunteen, maxaa loo oydi? War waan ogahay yuri, laakiin waxaan ka baqayaa sankayga oo xalaaq malee noqdo. Marka inaan noocaas noqono oo halaq malee noqono waa mushkilad weyn weeyaan, wax laga boqo weeyaan xaqiiqatan. Marka waa in loo ixtiraamaa, anagna ixtiraamnaa. Wadamada qaar salaanta salaameen, wadamada qaar baa dhaqaatiirtu salaameen, wadamada qaar baa salaantu madaxooda raarac u yaqaana, qaar baa koofida maarta madaxa laga qaado salaan u yaqaana, qaar baa nooc baa adduunka waa lagu ixtiraamaa cid walbaba. Marka laakiin muslimiintay u baahan tahay inay arrintaani si bareer ah u sheegaan, ilaahdo waa saan iyo saan saan, xubin nagama aha. Nacam, ummaduhuna adduunkuna isfahmaan waa shay muhiim ah. Nidaam la-aanta waa keenaysaa, sax weya. Waa Ilaahay maarata, Ilaahay hana soo hanuusha. Ay, waa sax weya, way jirtaa, way xalismi doontaa insha Allah. Haye, ka tagna, ka gudubnay arrintaas.
Ka gudubna ha.
Waxyaala ka waaweyn baa ina haysta hadda, waxa weeyaan arrintan kasii weyn saamaakaas ka weyn baa ina haysta maanta. Nacam. Bismillah, ma maqlin baan umalaynayaa. Walaalku wuxuu weydiiyey mobiilka faa'iido badan buu leeyahay, qur-aan igu jira, marka qaarkood de waa ku qasbanaha suuliya inaan la galo soo qur-aan ku jiro, ma banaan tahay in suuliya la galo mase waa maya?
Haa,
Masaladaasi mobiilka hadduusan qur-aanku soo dhacayn ama uusan dusha ka saarayn ee fayl ku jira gudihiisa uu yahay, waxba mushkila ma laha.
nidaam iska
Adigaba faylka waa kugu jiraa laftigaa.
quraan baa haysaa.
Horta waa mid weeyaan. Waxaa iisoo haray soo ma ahan masalada ah salaada. Wuxuu yidhi masalada labaad salaada ayay dib u dhigaan masaajida qaarkood ilaa wakti dambe. Wakti dambe waa fahmayaa masjidkaasi waa inuu yahay Xanafi ama waa Turki ama waa Hindi, waa madhab alxanafi, liannahu madhabu xanafiga ayaa waxa weeya salaad wax waa dilaan, caan bay ku yihiin madhabkooda maarata qabaan.
Axmediyada baa la yidhahdaa. Shiray ku jiraan shaqo.
Marka masjid waxa weeya waa madhabka xanafiyada ayaa qaba, laba salaadoodba musiibay ku qabaan, salaatu subxi, salaat alcasr. Waana bilxaqiiqa jamhuurta ahlucilmigana way ku khilaafeen, madhabaha kale, saddexda madhaboodoo kale way ku khilaafeen. Sunnadu waxay tahay wakti hore in la dukado, ayaguna si qalad way maarata masaladaas u fahmeen. Haddii marka aad weydid masjid kale inaad ku tukato, kollaytoba salaada weli jirtay tukadaan ee waktiga salaadoo baxay, salaada subxu marka waagu baryo un bay waxaa jira qorax soo baxayso, qorax soo baxayso un bay ka baxaysaa, laakiin ma gaarsiiyaan ee aaday iftiin uga dhigaan, wax dambay tukadaan. Haddaysan marka nabigu waa kula teliyey saxaabigu, dad baa imaan doona salaad dib u dhigaya, maxaad igula talinaysaa? Abu Dar baan rajaynayaa. Markaasuu yidhi, markaa mas-uul baa jira muslimiinta in la kala gooye ma rabee, waktigeeda ku tuko, ayagana la tuka buu nabigu yidhi, sunnay kuu noqonaysaa taa ayaga la tukato, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga marka haddaysan waajib kugu ahayn oo dadkii aad la tukanaysay aysan imaam hadda usan jirin iyo cid maaragtay lagu tago loo tago ay tahay, masaajid kaloo kuu dhowna aada weyso, haddaad jamaaca ku tukato gurigaaga oo ku jamaacaysato adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaada, waxaan u arkaa inaysan wax dhibaato lahayn. Laakiin haddaad keligaa noqoto, jamaaco weyso, iyaga la tuko waan ku dhihi lahaa. Nacam, wallahu aclam. Haddaysan dowladda ogolan inaad mid saaxiib ka dhigato, dowladda magosha mid inaad saaxiib ka dhigato, midaad saaxiib ka dhigana soo maha. Hal xalaala ayaa waxaa lagu ogol yahay mid kale oo ma saaxiibka si kastoo kala kastoo yahay kowde. Waa masalo jirta oo duruufteeda le weeyaan. Almuhim, sideeda lama ogola raggu inay laba haween guursadaan, haweentuna ay laba nin guursato. Anigu dadka qoraal guuraadka qoraan kamid ah.
Su-aasha
Marka waxaan idhahnaa waddankana waxaa la English province baa qof kale soo qaado inuu keeno iskaadka ama maarata iskaadka keeno inuusan xaas lahayn waa inuu caddeeyaa markuu islaan guursanaya.
aaladda adilaysa lagala daba ajiibi karaa, waa guryaha dhow dhow telefoonada laga daba ajiibi karaa.
Qaanuunka Yurubna waa saas weeyaan.
Marka Allah akbar,
Marka haweenta aada qabtid saaxiibad waa la yidhaahdaa.
masaajidkii, haa, sharaxay u sheeg.
Yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibatihi. Marka haddaad tiraahdo saaxibatihi, waxa weya qur-aanka waa saaxibad ku magacaabay, waad qabtaa aday xalaal sharci ku guursan tahay. Marka de waa maarata waa saas weeyaan. Carruurtana waa la ogol yahay in lagu diiwaan geliyo, laakiin qaanuun ahaan ma la ogola. Ayib, haye, kagudubna masaladaas. Ninkaa kaa dambeeya. Miiska, miis khamriga, haddii miiska laftigiisa khamri lagu cabo lama ogola inaad fadhiisto, lakin haddaan miiska khamri lagu cabaynin. Sidoo kale waxa aan fiicnayn meel khamri lagu iibiyo qofku muslimka inuu fadhiisto, leannahu muru'ada waxa la yahada jira muslimka sharaftiisa la ilaaliya. Adiga laftaa tuhmaa kusoo gelaysa.
Laakiin meeshaa fadhiisinayso miiskaas, makhaayadda, makaaxida aad shaaha ka cabayso, khamri lagu gadaa, ma fiicna qofka muslimka ah inuu fadhiisto baar khamri lagu gado. Nacam, kulana talin maayo, muru'adiisa iyo sharaftiisa wax u dhibaysaa. Nacam, walow sana ayo dhamaata ninkaana shabradna.
Ugu dambeeya, inta kale gabdhaha iskale, insha Allahu tacaala.
Aye, ismogna. Aye, waa garta, waa garta. Saas xugun ay u baahan tahay oo inaad xuguntanto ninka mayada idilay say sheegayso iyadu, laakiin markii la baaraa la ogaan doonaa runta. Waxaa si laga yeelahay waxa weeyaan way dacwoonaysaa, markaskay u imaanaysa, markaas yaa usoo dacwoonto. Hadday wax u qaban waayaan, isoo dir aniga haddii Ilaahay doono.
Su-aashii gabdhahan gelina, waana warqadahooda aaday u badan yihiin, wixii islena waa la isku aadina. Su-aasha ugu horeyso, sheekh, ka waran qof meel aan ka imaan yiraa waa ka imi, iskuna dhiiba, laguna zaabilo, laguna qaabilo? Maanaa magaca.
Waa fahmaya, waa fahmaya. Bismi illah. Laa tas'aluu can ashyaai tubda lakum tasuukum. Wax haddaad weydiideen idin xumaynaya, isku weydiinina. Soo sax maaha? Waxa weeyaan masaa-isha qaarkood baarbaaritaanku kuma fiic. Reer Bani Israa'iil ayaa ilaa markii la yidhi neef gowraca, la yidhi maa hi, maa lownuha, imise kalarkeedu yahay, cumrigeedu waa imisa, xaggee baa laga yaaba lagu sii adkeynaya mar walba. Marka waan ogahay masaladan duruuf fara badan baa ayaa ka jirta, wax fara badanna waa la sameeyey. Marka qofku waxaa fiican waxaasi inuu maarata Ilahay inta uga toobad keeno oo mustaqbalkiisa wanaajiyo, waxaa laga bixi karin baa. Marka baabkaasi waxaa dhihi culimada ha weydiinina, adinkuna ha isku furfurinina, waxaa idin ka farxin baad maqlaysiin haddii ma garanaysaa aada baarbaartiin. Marka Ilaahay qofku waxduu wax ka dhaadhaco waa toobad keenaya. Su-aasha uu weydiiyey waxa weeyaan dadka isku dhiibay waxaan sax ahayn, su-aasha ay weydiisay weeyaan. Marka wadama Yurub la soo gelayo, qaar baa bug isku dhiibay, qaar xaggan ka imid, xaggu ka yimid, waxay ahayd magaciisaan ahayd, ninkii baa lasoo dilay, hooyadii baa la dilay, nin hebel baa ay kufsadeen, ayaa isku dhiibay. Ma fahmaysaa? Wax aan la sheegi karin. Nin raggii warlordka ahay baa islaam baa magaca leedahay, washiikow, nin hebel baa ay kufsadaan in warabeene, maxaa sameeyaa? Waa marka waxaana laga bixi kareen. Waxaad samaysaa Ilaahay u toobadkeen, hagaaji hadda maarta, wailaa lama xalin karo. Masaashan masaa'il maartay oo maartay dhib weyn weeyaan. Marka Ilaahay baa garanaya. Anugu waxaan ku talin lahay, cidna ha weydiinina, ha baarbaarinina. Ilaahay subxaana watacaala isagaa garanaya. Rabbigii wax u sheegta qofkiisa, Rabbi iyo isagaa isla ogey. Ilah waa kuu toobad keenay, wixii horena gef bay ahaayeen, haddana waxbaa saxayaa dhe maarta. Anu kule saasa ku talin lahaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah. Su-aasha kale waxay tahay, haddii aan ballan qof ka qaado oo aan oofi waayo, misna aan awoodi waayo, maxaa waajib igu ah?
Bismillah, masale aan maaragtay caddayn weeyaan, waana masaa-isha qaarkood cumuum ahaan loogama jawaabi karayo. Ballantay ku xiran tahay waxay tahay, leanna ballamo waa kala duwan yihiin. Ballan shareecada islaamka ku ballan baa jirta inaad qofka markaad awoodi weyd, ma awoodi karo ku tiraado. Bal waxa weya inta u ballan qaado, hadday owci ahayd adu shay adigu aad isxaan ku samaynaysay, inaad tira warnin ballantaan kuu qaaday waa ka laabtay, ma awoodi karayo ama duruuf bay qabsatay, masale ku ballan baa jira. Marka ballantu maxay tahay waa masaa'il ka dhalanaysaa. Waxaa laga yaabaa ballan waajiba miyay ahayd, qofka ballanta loo qaado muxuu ahaa? Marka masaladaas hadda lagama jawaabi karayo, waa masale oo qaamid ah oo aan caddayn. Marka laakiin qofku hadduu shay awoodi waayo, qaacidada asalkaa waxay tahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Nacam, Ilahay nafta waa wixii awood leeda unbaa loo diraa. Wallahu aclam. Nacam.
Su-aasha xigta, su-aasheedu waxaa jiro oon ognahay in muusikada xaaraan ay tahay, laakiin waxaa soo baxay heeso muusig ku jiraan oo durbaan Keliya lagu sameeyey. Marka aroosyada haddii la shido oo dumar keliya ay yihiin oo aan fidno jirin, dembi ba? Jazaaka Allahu khayr.
Anugu laba af Soomaaliya oo isku dhex jirta, music iyo durbaan laba kala duwan baan u aqaanaa, marka ma fahmin. Hadday ujeedo arooska durbaan ma loo garaaci karaa, waaba sunno durbaan loo garaaco oo nabiga yiri.
Maya, waxay tiri waxaa soo baxay heeso music aan ku jirin, durbaan keliya ah.
Almuhim, waxaan leeyahay arooska durbaanka waa loo garaacaa, waana sunno. Nabigaa yidhi: "Idribuu lahu duf wa aclinu", reemana u garaaca, iclaaniya. Nabigaa yidhi alayhi salatu salaam. Waxyaalaha wax lagu garaaco, lagu oqoonsiiyo maarata durbaanka dumarku garaacaan, in la yidhahdo kanu galbeed ku kala mooye, la ogaado hebel baa guursaday, gabadhaas lama shukaansan karo, nin bay u gashay la yidhaahdo ayaa loogu talagalay. Ee iclaan la muujiyo, shareecadu waa ogosha, waana sunno, bal waa sunno. Bal Imaam Malik waxaa la sheegaa inuu waaba waajib, leanna amar buu nabigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray islaamta durbaanka garaacaysa hadday erayo akrido ee ay ama gabaydo ama ay geeraarto ama sidii sidii iyo waxay doonto akrisee, waxay ku yahay eragay ku hadashay buu ku xiran yahay. Hadduu laxan la-aan yahay ee erey maaragtay dembi aan ahayn, dumarku waa loo ogol yahay inay maaragtay gabiyaan, geeraaraan, magaranaysa wixii baranburaan. Nabigu Caaisha, xadiis Imaam Bukhaari soo wariyey, ayuu Caaisha wuxuu ku yidhi guri ayuu aroos ansaara tegaysa: "Caaishay, markaad tagto maxaad odhanaysaa? Ansaar hadal inay maqlaan bay jecel yihiin." Markaas tir garan maaye, ii sheeg. Nabigu wuxuu ku sheegay: "Ataynaakum ataynaakum faxayaanaa nuxayiikum walowlaa samratu lxamraa maa samunat cadaariikum." Nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Sax maa? Ataynaakum ataynaakum faxayaana nuxayiikum, shicir yar buu baray maarta nabigu, erey yar ay ku tiraado nabigu gabal ma laakiin erayo fiican maartay, naxri malaha. Marka aan soo gunaanada waxaan leeyahay, ama hala daaro ama yaan la daarine, erayga ay sheegayso naxniga uu yahay bay ku xiran tahay. Hadduu yahay maaragtay caydadeed, hadduu yahay magarata ammaan ah, hadduu khazal iyo waxyaala kaloo xun ka sheegayo, ma banaana. Laakiin erey nadiifa hadduu yahay, waxa weeye durbaana waa la ogol yahay, baraburna waa la ogol yahay. Waana labadaba laba nas oo cado waadixay leeyihin. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa haddii ilmahaygu iskuulka ay geeyaan kaniisad ay leeyihiin waan soo daawanaynaa, dembi ma ku leeyahay aniga haddii ay
Kaniisada ma ka celin kartaa iyadu?
Ya.
Ma ka celin kartaa? Ma ka reebi kartaa? Ma ka celin kartaa ilmaha ma ka aadayaan? Waa ka su-aal studio bisoog baan ilaanaa booqashada iskuulka. Marka booqashada iskuulka waalidku awood ma uu leeyahay inuu miis ka reebto maanta la geynayo? Wadamada qaarkood sida Sweden oo kale awood buu leedahay. Waalidkoon ogolaan looma geyn karayo ilmuhu inay ka qaangaarayaan booqashada ka qaangaarayaan. Laakiin waddankanaga waxa weeyaan Sweden oo kale waalidka mas-uulka ah, waalidku iskuul buu geeyaa, iskuulka dhinaciisa wixii dhacay iskuulka mas-uulka ah. Laakiin iskuulka banaankiisa marka loo bixinayo waa inay waalidku saxiixa. Soo sax maa? Waa waalidka diidi karaa, soo maa? Marka ragga waddanka yaqaanaa weydiiya. Marka waalidku maadaama uu diidi karo, dee waalidku wana soo taago. Ma anaga waddanka Sweden waa qaanuunku soo saas weeyaan. Maalintay aadayaan subisoog ilmahay waa aadi maayaan, waa arrin diineed, waxa weeyaan guriga joogayaan. Waxaan rabay gabadhay weydiinaysa arooska, yani haddii aan laba qaacido aan sheegay in la ogol yahay ereyga aan laxniga lahayn ee baraamburka caadiga ah, reemana la ogol yahay. Islaam baraamburaysa iyo reemihii haddii la duubo cajal laga dhigo iyo haddii afka ka akriso mid joogta waa isku meesha, muxuu fahmaysaa? Sidaas waa inaan ku baraarugta, leannahu laba waxaan sheegay shardi: ama cajalada ku duubnaadeen ama qof jooga ha akriyo. Hada jeer waxaa la fiirinayaa ereyga ku hadashay muxuu yahay iyo durbaanka ay garaac durbaan caadi uu yahay. Labadaas waxa weeyaan marka mushkila ma ama cajal lagu duubo ama qof akriyo, waa isku meesha, xunka isbedel maayo. Nacam.
Su-aasha xigtaa: waxaan ka shaqeeyaa meelaha carruurta lagu xanaaneeyo, waxaana ku heesaa xilligan ciidaha, ciidahooda waxa ay ku heesaan.
Macnaha diinta maxay ka qabtaa?
Waxay ku heysaan ma inoo sheegi kartaa? Markaas wax xukumi karnaa. Bal eraya kamid a eraya lagu heyso waxa weeyaan Ciise waa wiilka Ilahay lagu heysona waa xaaraan, ma fahmaysa? Waa kelimad kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim yaquluuna ila kadiba. Ilah yidhi takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihina watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Waa ereyg wuxuu weeyaan, waana beenta u weyn, Ilahay wiiluu leeyahay la yidhahdo in lagu heysana ma banaano, waana shirki weeyaan. Laakiin hadday erey caadiya ay tahay oo heestaas waxay tahay ayaan xukumi lahayn haddaan maqli lahayn, laakiin hadda wax inaga maqan oo magac heeseed wax kuma xukumi karno. Aad bay fiicnaan lahayd inaan maaragtay erayada qortay ay tiraado waxaa lagu heesaa saas iyo saas saas, asaan maaragtay masalada loo garan karayo. Nacam.
Laakiin waa sheegto ciidahooday tiri ciida.
Maya, ciidahooda garanaye, misna waa ciid, misna waa heesta. Marka ciiddii garanay, laakiin heesta maxaa lagu heesaa? Waa erayga waxay ku xiran tahay waxa la oranayo.
Waaya, su-aasha xigta.
Ha, ciideed maxaa ku heesaa?
Soonka nidirka miyaa la kala jari karaa mise waa la isku tixa?
Soonka qof markuu nedro, qaabka u nedro soonka u sooma. Hadduu markuu nedrayay waa isku xira, waa isku xiro. Hadduusan markuu maarata nedrayay inuu isku xijiyo usan nedrin, ikhtiyaar buu leeyahay, sawra loo samayn kara. Lakin hadduu yihahdo Ilaahu waxaan ku ballan qaaday inaan soomo 3 maalmood isku xigta, waa 3 maalmood isku xigta soomo. Hadduu laakiin yihahdo waxaan ku ballan qaaday inaan soomo ha 3 casho, ikhtiyaar buu leeyahay, saddexdood buu kala karay. Nacam.
Kalarka timaha la mariyo maxay ka qabtaa diinta? Madooweysada
Timaha Kalarka madowga ah haddii shuruud laga helo waxba mushkila ma laha.
ma saaran karaa?
Kow, qofka marsanaya waa inuusan ciro lahayn. Hadduu ciro ku qarinayo ma banaana. Waa mid weyn. Aniga waa gaduudka ma cilaan wey, cilaanka waa laogolyahay, nabiga yiri ma
Alayhi salaatu wasalaam.
Adiga almuhim waxa weeye waa iska dhici kartaa. Almuhim haddii ciro lagu qarinayo, nabigu wuxuu uri gayiru shayba wajtanibu sawaad, timaha cirada bedela laakiin madowga iska ilaaliya. Imaam Nawawi kitaabka Riyaad Saalixiin ay ku qoran tahay baab waxa weeya waxaa la iska reebo xaaraana in timaha la madoobay ciro. Riyaad Saalixiin ay ku qoran tahay matnigiis baaba u baabeeyey Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh. Ama guurdoon ha noqonin ama isda-yareen, waxa weeyaan madowga lama ogola ee waxaa la ogol yahay cilaanka iyo kalarada kale. Cilaanka waa madowga mooyaan waa la ogol yahay, wixii kale sida cilaan.
Hal su-aal iyo waxaa dhiman saddex warqadood duca ku yaalaan. Su-aashan waxay tahay, gabadha waxay leedahay: "Sheikh, su-aasha aan qaba waxaan qabaa dahab, waxaana ka gatay lacagta laysiiyo, aniga ma shaqayn, ma iga gari karaa? Ma iga maxaa layga rabaa?" Oo kale gabadha.
Lacagta la siiyo qofka la siiyo.
Maxaa iga soo gaari karaa?
Lacagta qofka la siiyo ama social bitroga ama ceyrta la siiyo, waa wax lacag uu leeyahay weyn qofku. Marka la siiyo asagaa la siiyey. Qofku shayga la siiyena waa milkiyaa, milkiga u leeyahay, ama dhar ka gado ama wax kale ka gado. Inkastoo aan ognahay marka qaarkood hadday lacag u taalo soo cun la yidhaahdo qofka soo isticmaal, soo sax maaha. Laakiin haddana qofku wax waa waxa weeyaan waa nidaamsan karaaho inuu qofka ku ciyaaro, qofna maaragtay wixiisa oo cayayaraysto, waxba maaragtay weyn mushkila kuma jirto qofka, ma garanaysaa? Marka waa on lacag la siiyey oo iyadu milkigeeda ay leedahay. Wallahu aclam.
Saddexdan warqadoodaan kusoo gabagabaynaynaa. Saddexdan waa duco. Gabar waxay leedahay: "Culeys badan ay saaran, sheekha waxaan ka baryaa inuu maaragtay Ilaahay ii baryo." Gabar kalena waxay leedahay: "Qur-aanka in laygu duceeyaan rabaa iyo duco caam ah, maaragtay waxba ay saaran inuu Ilaahay iga fududeeyo."
Baaraka Allah. Horta lama yidhahdo sheekha baryaa, lama yidhahdo, khalad weeyaan.
Ilahay inuu
Ilaahay waxaan ka baryaa la yidhahdaa, Ilahay ka tuugaya subxaana wa tacaala. Laakiin muslimiinta ii duceeya waa masale la gartay.
Waayahay, ducada qofka muslimka ahi horta asaga inuu ducaysto, Ilaahay asaga waxba uma dhexeeyaan. Wadaadada ducadooda iyo dadka kale ducadooda iyo dadkan ducada waa maarata waxaan idin ducayno, idin kordhinayno maarata, insha Allah Ilahay idin aqbale. Laakiin qofku asaga jiran oo dhibku haysto si gaar aha baryada looga aqbalaa. Ilah wuxuu uhi: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Qofka dhibaatada markay haysato ee maarata uu run Ilahay u sheego, Ilaahay ducada waa ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka goras waxaan kula talin lahaa ayado horta inay si fiican u ducaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay asraarteeda iyo sirteeda u sheegato. Weliba waqtiyada ducooyinka la aqbalo, habeenkii thuluthu leyl akhiir, saddex habeenku kuu dhimo dhiga dambe inta soo kacdo oo Ilaahay u dukato oo maaragtay si fiican ha u ducaysato. Labo, salaada maarata jumcada ka bacdi casarka oo kale waqtiyada la aqbalay kamid tahay. Saddexaad, maray cibaado fiican samaysato, sadaqa inta la baxdo oo kale masalan, inay Ilaahay bariso subxaana wa tacaala, waqtiyada la aqbalay kamid tahay. Marka anaguna waa ducaysanaynaa, adinka keliya in ducay mayna, laftiina waa ducaysanaynaa, si guud ahaan dadkana ugu ducaynaynaa, adinkuna ducadaasa ku jirtiin insha Allahu tacaala. Ilahay idin aqbalo, anagana waan aqbale. Alxamdu lilahi wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana aamana bima anzalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Rabbana la tu'aakhidna in nasiina waakhta'na. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahay waxaan ku baryaynaa oo ku tuugaynaa magacyaashiisa wanaagsan. Haddii lagu baryo oo lagu tuugo Ilaahay u aqbalo. Ilaahay maanta inuu maarata subxaana wa tacaala inta jiran oo maarata cudurka ka qaado, Ilahay caafimaad ha ugu bedelo inta jiran, Ilahay caafimaad ha ugu bedelo inta jiran, inta caafimaadka qabtana caafimaad Allah u kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo naga mid yahi duruuf buu leeyahay, isagana duruuftanada Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeena Allaha bedelo, wanaag Allah ina siiyo, iimaanka Allah inagu sugo. Waxa weeyaan Ilaahay khayr adduunya mid aakhira Allah ina waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya jannatu firdaws alaclaa. Ilahay waxaan weydiisanaya jannatu firdaws alaclaa iyo waxa laba khayr oo noo dhoweeya ayaa Ilahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Ilaahu naar inaga badbaadi, Ilaahu naar inaga badbaadi, oo caradaada inaga badbaadi, oo Ilaahu macaasida inaga badbaadi. Ilaahu iimaanka iyo tawxiidka iyo tawfiiqdana waafaji, khayrka islaamka iyo hanuunka Ilaahuna waafaji. Ilaahu meel kastaan joogno nagu xifdi, Ilaahu dhulka dushiisa nagu xifdi, dhulka hoostiisana Ilaahu nagu xifdi, meel kastaan joogno Ilaahu nagu xifdi. Ilaahu qof walba oo dhibaatada haysato dhibka ka qaad, muslimiinta dhibka guud ahaan Ilaahu ka qaad, shacabka Soomaaliya dhibka si gaar ahaan uga qaad. Qof kastoo inteena kamid oo meeshan joogtana Ilaahu asaga adaa garanaya duruuftiisi, Ilaahu wuxuu doonayo khayra sii, wuxuu maarata uu ka baqayo sharna Ilaahu ka qaad. Ilaahu tawfiiqana waafaji. Wasala Allahu cala sayidina Maxamed ibni Cabdillah.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.